Marka ma waxbaa kugu dhaliyey oo aad aragtay mise silsiladii un bay ku xirnay?
Horta markii bilowgii u horreeyey
Xusuus.
waxyaaba ay ugu dhaldhaliyey aan yaa jir jiray, laakiin markii ay dhowr noqdeen baana siri maad wadid baabkan laftirkiisa, maad si kale isku daya unbay waxa kale oo dhan ay ahaayeen iyo khayaal.
Si fiican. Ha. Waaya, waaya. Idaacaddii hawadaanu ku jirnaa, marka waktina waa na erayayaa. Waxaan rabnaa inaan kusoo xirno qaybtan xusuusta jacaylow kaa cabsaday.
Jacaylow kaa cabsaday waxa weeye, wuxuu yidhi ciiddii iyaga iyagoo nabdoon, hawdkiiyo kayntoo caleen cusub ee ay u soo baxdaan cabbaar iska daawado, hoobaanta casaatay iyo ubaxa curubtee lushee hawada la ciyaarayo cindigu u riyaaqayee cibaarada maanan filan.
Nabdoon, caleen daawado, Maana filan.
Cajabi way igu dhacday, cod baa baxay oo hinqaday, waxaan galay caalam kale,
Dhacday. Hinqaday. Caalam kale.
waxaan galay caalam kale.
Caalam kale.
Gartaya ciiddii casayd carradu midii aan ku koray caddaatay inay tahee, ha yeeshee caashiq iyo dareenka cusleeyey iyo kashii xiisuhu culiyo caqliga u hiloobay iyo ciddiga boholyoobayba miyay joogtaa cudoon su'aale ku soo ceshaye, miyay joogtaa carriga, miyay joogtaa carrada, miyay joogtaa cudoon,
Boholyoobayba. Kusoo ceshay. Miyay joogtaa cudoon?
Cidlaan ka hadaaqayay codkayga si aan ku kacay, anoo kaymaha camiran dhexdooda cuyuuban buu caqligu ii soo noqdee, jacaylow kaa cabsaday.
Ku kacay. Ii soo noqday. Jacayl kaa cabsaday.
Hahey.
Ninkaa marka waa nin cajiib ahbo, asagoo soo jeedo oo meel qurux badan joogo ayuu baxay.
Kayn lugeynaya ayuu iska baxay,
Xusuus buu galay.
keligii weliba ah, cidinama kicin, codkiisiibu xitaa ku kacay.
Cajaa'ib. Waaya, xusuus halkaas aanu ku dayno.
Sax.
Insha Allah barnaamijyada kale ee aan gooni u qaban doonaan faahfaahin badan ka bixinaynaa. Toddobaadkii hore dhowr maan soo dhalinyarada quseeyo iyo jacayl iyo xusuus baan hadda isku xirnay. Aanu u gudubno dhinaca wadaniyadda. Maxaad naga dhihi lahayd?
Waxaa jiray gabay aan isaguna hore u tiriyey oo aan mar hore mariyey oo la yidhaahdo Gugaygii. Gugaygii isna wuxuu la hadlayaa dhalinyarada laftirkiisu.
Si fiican.
Waxaana uga warramayaa anigu wixii intii aan jiray, wixii naga xumaa ee dhegtaydu maqashay ishayduna aragtay, ama dhegtaydu maqashay ama ishaydu aragtay.
Si fiican.
Waana un nolosha taariikhda intii ku Soomaalidu inta ku siman.
Si fiican.
Waxaa inaga xumaa hoggaanka.
Weli waa naga xun yahay. Hay.
Sida xaqiiqada ah.
Hay.
Mar kale waa anigii lahaa beri horaan waxaa jirtoon lahaa in santaradu naga falxun tahay, yaa fidno u weyn, fidno iyada ka weyn ma hayno.
Foolxun tahay. Ma hayna, ha.
Marka tan laftirkeedu waa hoggaanka kow iyo gaangistaro kale oo ka hoos kacay oo ganacsato leh, oo waa gaangistaro ganacsato maaha, waa niman khatara,
Si fiican. Waa garta.
iyo odayadii oo aan tamartii ay lahaayeen markii hore lahayn, haddana saameyntooda leh, haddana mashaakil ah.
Si fiican.
Wuxuu yidhi Jaamacow, qofba goonidiisuu ifkani hawl u geliyaaye, gaylankaygii nololeed intaan heer isaga gooshay, kolkaan geed ka boodaba intaan talo ka guuraayey, tuhun galab carraabe ah intaan male ku guureeyey, ayaan gabay ku faallayn u hadha uun gadaal dhalane, gogol xaadh libtooda ah intaan xeel u golo keena ragga geeda qaban baan murtida hoy guntaay odhane.
Ifkan. Gooshay. Guuraay. Guureeyey. Gadaal Murtida hoy guntaa odhan.
Baahidayda gaarka ah nimaan aad u garanaynin oo gaadiid sidiisiiyo wax badan ii garhwaday awrta, go'aanada naftaydana leh baa jiray gugaygii.
Aad u garanay. Awrta. Gugaygii. Go'aanada nafteedana la habaa jiray gugaygii.
Wanaan baahiyahayga asaasiga ah aqoon,
Waxba kama yaqaan.
go'aanka naftayduna isagu ka go'o.
Amar ilaah.
Go'aanada naftaydana leh baa jiray gugaygiiye, wakhti ceel galle ah aan haraad ugu dul gowriiro, ganacsade ka taajiray dhibtoon mooday gacalkay ah oo cashiiro nagu soo galaa jiray gugaygii.
Gugaygii. Gowriiro. Gacalkii ah. Oo cashira nagu soo galaa jiray gugaygii.
Sida geela oo kale dhulkoo loo sumado goba,
Loo sumado goobo.
kursi niman ku goobayo oo uunka kala geeyey oo haybta goboleeyey baa jiray gugaygii.
Habti goboleeyihii baa jiray gugaygii. Haddayba jiraan ba.
Oo haybta goboleeyey baa jiray gugaygiiye.
Haa, waxa maamul goboleedna haysto oo dhan iyo xaafadaha la kala xiray weeye, waa gartay, baa jiray gugaygii.
Ummadoo u goolman aqoon Godasho maankooda oo gabaabsi yahay caafimaad ruux gagabay baanta.
Baanta.
Xilli duuma loo go'o ayaa jiray gugaygii. Kaneecadoo laba midhi ku filan tahay, Jaamacow, ka hortaga ama dabargoyna baa loo dhintaa weli. Ma aha geerida waxaan diidanahay, dayacaan diidanahay. Wuxuu yidhi guluf iyo dagaal iyo col iyo garab isnaafaynta, Kala goynta gacal aan ishurin, cadow gargaarsiinta iyo godob sokeeyaad ayaa jiray gugaygii.
Naafaynta. Waa garta.
Iyo godob sokeeyaad ayaa jiray gugaygiiye. Guurti aan xilkood gudan aqoon, go' iyo shaal beena, geeriyaaliyo danaystiyo gabaan iyo guddiye xaajo iyo tale gayaan seegtay baa jiray gugaygii.
Iyo tala
Gayaan seegtay baa jiray gugaygii iyo golaaftan iyo faan ka guran ficilka guuleeya.
Guuleeya.
Guudcadaadigood iyo gurbood duul isgarab yaaca.
Yaaca.
Gafka iyo gartoo siman ayaa jiray gugaygii.
Amar Ilaahi, gafka iyo gartoo siman.
Ayaa jiray gugaygii.
Waa nasiib darrada maanta markhaatigaan ka nahay.
Hayey, jeebkaagaa kala bedelaya inuu gaf yahay iyo inuuna gaf ahayn iyo inuu gar yahay.
Si fiican.
Macnuhu maaha, waa waxaad adigu haysato ayaa kala bedeli kara.
Si fiican.
Wuxuu yidhi haddaan waajibkaan gabay haddeer kor ugu geeraaro,
Geeraaro.
Goldolooladeydana bulshada aada u garansiiyey, Oonan gebidhacaygii ka tegin, fahamku waa gaare.
Garansiiyey. Gaare.
Godka inaad ka baydhaan jeclahay aad hortaagalaye.
Hortaagalaya.
Gaashaanin leeyihi ha noqon gudin sidaydaasa.
Gaashaan nin leeyahay ha noqon gudin sidaydaasa.
Ahay.
Runtii waa dardaaran, ma ahan kuwa soo socda keliya, maanta taagan oo wax ku oola. Waxaa hadda aad tilmaamayso, qodobada aad soo qaadatay maantay taagan yihiin. Adigu waxaad tidhi marka waagii hore sheekada aan ku maqlayna sidan bay ahayd, maanta oo aan taaganahayna Sidan bay, dadkiina weli kuma baraarugsano.
Sidan unbay sidan unbay. Waa isla sidan un. Waa waxyaabaha cajiibka ah, Jaamacow. Waxa weeye, bal hadda waxaad fiirisaa dagaalka ka bilaabmay dhulkaa Soomaalida, meeshuu doonaa ka bilaabmay.
Si fiican.
Qof kasta wuxuu aad moodaysaa inuu isleeyahay adiga ku maqsayo. Waa cajab arrintaas, moogta. Shalay taariikhdu shalay tii ahayd, laakiin wax kale inoo sheegaysaa.
Si fiican.
Dagaalkii koowaad ee adduunka wiil buu ka bilaabmay.
Amar Ilaah.
Qof kastana wuxuu islahaa Serbiyaankaa la haystaa, maxaa idinkaa galay?
Maxaa adigaa galay?
Iyagaa nin gaadmo ku dilay, shirqool soo maahayn? Ninka Ferdinand ninkii la dhihi jiray waan malanaya ayay dagaal ku dileen, gaadmo ku dileen. Adduunyadoo dhanna waxay islahayd adiga kuma khuseeya. Wuxuuna noqday dagaalkii adduunkuu noqday haddana.
Wuu faafay.
Haddana maantana weli waxaan isleenahay adiga kuma khuseeyo. Wallahi wayna khuseeyaa, in la joojiyana waa waajib meel uu ka dhacayaba.
Maya, xaqiiq wey, xaqiiq wey. Dagaalkii ololihii Carabta oo ay gugii Carabta loo bixiyeyna wiil buu ka bilowday.
Wiil buu ka bilaabmay laftigiisu.
Yeera xanaaqay.
Ahe.
Abwan, waktigaan ugu gabagaba ah, waxaan rabaa marka laga tago sugaanta tusaalaynta ah oo ama jacayl ha noqoto ama wadani ha noqoto, waxay muujinaysaa xaqiiqo jirto, nolol jirto, oo dee qofku markii uu ay maskaxdiisa kasoo maaxato oo mirihii tiriyo, dadkii usoo gudbiyo, inaan dhagaha aysan ku raaxayn ama garowsho keliya aan laga muujinayn, dadku ay ku cimri qaataan waxna isaga bedelaan.
Ayaa fiicnayd, taasaa fiicnayd.
Marka xaggee baad is leedahay buundadu way ka dunsan tahay oo dunta way ka go'day? Ma warbaahinta iyo dadkii la rabay inay gaarsiiyaan baan gaarsiin? Ma dadkii baan dhaga u duleelinoo maanta wax kale ku mashquulo? Intaasaan kusoo gabagabayno.
Waxaan anugu isleeyahay qofka ayay tegeysaa, dadka ay tegeysaa. Sababtu wax kale maaha, marka adiga wax laguu sheego inaad isticmaasho ayaa laga rabaa.
Adiga.
Haddaad dayacdo
Waa yeelkaa.
Haddii fursad iminka lagu siiya adiga, ninka laga rabo in uu ka midho dhaliyo Waa adiga.
Waa adiga.
Marka waxaan leeyahay bulshadu fadhiga ha ka kacdo.
Abwaan Sahal Cabdullaahi Buule, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Insha Allah, sidaan hore u ballan qaadnayba waa wadaynaa barnaamijka Miidda Suugaanta. Dhegeystayaal, barnaamijkeenii Miidda Suugaanta ee toddobaadkan halkaas ayuu inoo joogaa. Waxaana kusoo gabagabeyneynaa idaacaddeenii fiidka maanta oo Axada.
Dhinaca Axadda, idaacadda Axadda dambe ayaa inoo ballana haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo. Dhanka kale waxaan isku arkaynaa baraheena bulshada, TikToka, Facebooka, YouTube-ka. Haddii aadan nagu xirnayn, fadlan nagu soo biir Facebooka, YouTube-ka iyo TikToka intaba. Waa aniga oo ah Jaamac Buulo Jaamac Jaamac Farasle iyo bahda Madasha Furan dhammaan oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Heestii Sokeeye iyo Cawaale Aadanna dhegeysi haboon.
Jaamacow, nin baa si fiican kuula hadlay, laakiin saacaddaa isbedelaysa ku dheh. Kansee loo damiya?
Gadaasha dhanka dhinaca haysa maaha, dhinaca kale wareeji, meesha cagaarka wareeji, wareeji.